Somaliland guulo waaweyn ayay ka gaadhay maanta inay yimaadaan Turkidii ee bariga Sool, sababtoo ah waxa ay soo dedejinaysaa nidaamkii milatari ee iskaashiga ahaa amaba heshiisyadii milatari ee dhex mariyey Somaliland iyo Israa'iil, maadaama oo ay labadaasi is eryanayaan. Israa'iil waxay hore ugaga soo adkaatay halkaa iyo weliba sidoo kale bariga dhexe Turkiga iyo weliba sidoo kale duwalka kale ee Carabta ah. Waxay hadda yimaadeen Afrika, way kaga daba timid. Haddaba heshiiskii milatari ee dhex marayey Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil ayay arrintani soo dedejisay, waana mid ahmiyad weyn Jamhuuriyadda Somaliland u leh. Geesta kale, mas-uuliyiinta amaba safaaradaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waxaa loo diray casuumaad, waanay ka cudur daarteen, waxaana yidhahdeen: "Annagu kulankani ma aha mid aanu iman doonno anaanu ka soo qaybgelayno, waanad naga raalli ahaan kartaan," iyagoo oo ku sababeeyey in dhinaca Israa'iil ay la safan yihiin. Eg, waa inaad fahantaa siyaasadda ka dhex aloosan iyo weliba sidoo kale sida laysku isnaabgaraynayo dhinaca marka la joogo siyaasadda. Arrintaasi mid ay toos ugu qirteen maaha Soomaaliya, balse waa mid la fahmi karo wey bariga Sool, sababtoo ah waxa ay soo dedejinaysaa nidaamkii milatari ee iskaashiga ahaa amaba heshiisyadii milatari ee dhex mariyey Somaliland iyo Israa'iil, maadaama oo ay labadaasi is eryanayaan. Israa'iil waxay hore ugaga soo adkaatay halkaa iyo weliba sidoo kale bariga dhexe Turkiga iyo weliba sidoo kale duwalka kale ee Carabta ah. Waxay hadda yimaadeen Afrika, way kaga daba timid. Haddaba heshiiskii milatari ee dhex marayey Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil ayay arrintani soo dedejisay, waana mid ahmiyad weyn Jamhuuriyadda Somaliland u leh. Geesta kale, mas-uuliyiinta amaba safaaradaha ay ku leeyihiin Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waxaa loo diray casuumaad, waanay ka cudur daarteen, waxaana yidhahdeen: "Annagu kulankani ma aha mid aanu iman doonno anaanu ka soo qaybgelayno, waanad naga raalli ahaan kartaan," iyagoo oo ku sababeeyey in dhinaca Israa'iil ay la safan yihiin. Eg, waa inaad fahantaa siyaasadda ka dhex aloosan iyo weliba sidoo kale sida laysku isnaabgaraynayo dhinaca marka la joogo siyaasadda. Arrintaasi mid ay toos ugu qirteen maaha Soomaaliya, balse waa mid la fahmi karo wey.